Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka jirtaan, bal asxaabta ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wararka weyn kubadda cagtan soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ee kala iibsiga ciyaaraha, oo ay ku jiraan xaladii ugu dambeeyey kooxda Arsenal iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooga, xaladii ugu dambeeyey Barcelona, xaladii ugu dambeeyey kooxda Chelsea iyo wararkii Talyaaniga baan eegi doonaa, ciyaaraha la ciyaarayo toddobaadkan shubka ah iyo kuwa kale. Bar saaxiibayaal, idinkuna subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray ay inoo share garayn karaan barnaamijka oo ay like noo saari karaan si asxaabta kale ee sportiga aanu barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saxaabta qaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu guda galayna, aan u ducayno walaalaheen laadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal cayaarihii iyo waxyaabaha ugu waaweynaa waqtiga kan ee kamaldaarigu baan eegaynaayo. Wararka waqtigan ugu weyn ciyaaro waxaa kamid ah, ogtiin waqtigan waxaa goor dhow oo 2 saacadood ay ka harsantahay xilligan markay ciyaari lahaayeen Barcelona iyo nimanka la yiraahdo Manchester City. Pep Guardiola wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay tiimkii asaga wax ka dhigay inuu la ciyaarayo. Ya marka xilli Man City weli ayan guuleysan ayaantan labadii ciyaarba ay la garaacayo. Ya marka ciyaaraha saaxiibtinimada, marka waxa weeyaan toddobaadkan ciyaaro shub ayaa jiri doona runtii. Waxaa ku jiri doona ciyaarta Barcelona iyo Man City ay ciyaarayaan waqtiga kan goordhow. Sidoo kale maalinta 1da bisha Agosto iyana waxaa is haya Liverpool iyo Arsenal baa is haya. Waa kulan adag. Haddii maalud aan aragnay Manchester iyo Arsenal ciyaaraya, Arsenal ay badisay 90 daqiiqo, Manchester horayaasha ku badisay. Liverpool iyo Arsenal baa is haya 1da Agosto. Sidoo kale 1da Agosto waxaa is haya AC Milan iyo Real Madrid baa is hayo. Marka waxa weeyaan waa 2 maalin oo isku xiga ayaa ciyaaro culus oo cimaamadan ay dhacayaan. Arrimaha kala iibsigu ciyaaruhuna haddaanu eegno, Barcelona ayaa la sheegay in ay kala dhamaysteen wakiilka iyo guud ahaan ciyaartooga Dani Olmo. Waxaa la sheegay Barcelona inay mataqaanaa markaan u jeesatay kooxda kubadda cagta Leipzig oo ay dalabkii ugu weynaa ama ugu horeeyay u dirayaan. Barcelona waxaa la sheegay toddobaadkan in mataqaana ay la sameysay xiriir cusub ninka la yiraahdo Dani Olmo iyo wakiiladiisa toddobaadkan, waxaana la filayaa inay wax isla garteen. Hadda marka Barca waxay u jeesteen ciyaaryahanka xaggiisa, way ka dhamaadeen. Waxay ogaadeen ciyaaryahanka inuu iyagu rabo, mushaaraadkiisii wixiisa waa xaliyaan. Iminku Barca waxay u jeesteen baa leeyahay runtii kooxda kubadda cagta Leipzig oo ay u dirayaan dalabkii ugu horeeyey bay u dirayaan baa leeyahay runtii. Waa ka marka Barcelona sidoo kale waxay sugayaan Nico Williams, go'aankiisa sugayaan oo ay leeyihiin: "Warya Nico, waana daahisay, war ma noo soo socotaa yaa mise waa kaa tashanaa?" Marka Barcelona waxaa la ogyahay mar walba inay isku xireen Olmo iyo Nico. Olmo waa imaanaya, Nico way rabaan Barca inay qaataan iyo sidoo kale saxiyo kale. Marka waxaa la sheegay Barcelona u jeesteen markaan Leipzig oo ay ku qancinayaan dalab xoogan toddobaadkan. Cid waxay yidhahdeen toddobaadkan waa soo caafimaadnay oo dhaqaale daradii waa ka soo baxnay. Marka waa ka arrimihii ugu dambeeyay kooxda Barcelona. Ninkaas bay weli daba ordayaanoo Dani Olmo, kii kalena jawaab bay ka sugayaan. Waa arrimihii ugu dambeeyay kooxda Barcelona. Intaa waa intaa. Arsenal oo todobaadkan in la wareegtay Calafiori, waxaa imika la soo warinayaa isbuuca dambena Arsenal inay u tafaxiidan doonto la wareegidda ciyaartooga la yidhaahdo Mikel Merino. Arsenal qad dhexe ay u jeesteen markaan weeraryahan iyo hawshaas iyo waxa weeyaan Arsenal haddii la geli karo waa la gala inta xilli dambe suuqa ama gebi ahaanba waa loo goynaa suuqa dhanba. Laakiin Arsenal Arteta waxbuu arkayaa, difaacuu keenay, haddana qad wuxuu ku darayaa. Marka waxaa la sheegay Arsenal keliya ninkaas target uma ahan baa leh runtii oo liiska uguma jiro. Ciyaaryahano kale iyo Arsenal target waa, xataa waxaa jira weeryahano qarsoon oo Arsenal gooni lala xirinaya sida Gyökeres oo kale. Ya marka Arteta ninkan Spanarka uu aad u rabaa leh runtii inuu horta dhameeyo arrinkiisa weeryahanba gadaal looga jeestee. Marka waxaa la sheegay isbuuca dambe Arsenal, waa war serious ah, in isbuuca dambe Arsenal u jeesan doonto la wareegidda ninka la yidhaahdo Merino, halka Barcelona warka sheegaya ninka la yidhaahdo Olmo inay seriousna uu yahay runtii iyo sidoo kale Nico Williams. Wararkaas ma ahan wararka iska xanta suuqa lagu qoro ee aal dhahoya iyo aala sheegoya iyo ma ahan, waa serious. Marka Arsenal iyo Barca xaalkooda waa kaayo. Intaa waa intaa. Xilli Arsenal laacibkeeda Emile Smith Rowe ugu dambeyntii toddobaadkan uu ka baxay kooxda Arsenal, tijaabadii caafimaad uu dhamaystirtay baa leeyahay. Dhaawac low maxaa isbitaal leeyahay ninkan laacib uu ahaa, laakiin hadda ka hor Chelsea kusoo shacbaxay ciyaarteedii yaa dhaliin uu ahaa ka war waa wareeray. Sanadan dambe waa ka qayb qaaday waayay Arsenal bandhig, yani boss waa ka waayay runtii. Marka isaga Fulham buu dhamaystiray baa leeyahay runtii, tijaabada caafimaad hataa uu ka gudbay. Taa wata xilli sidoo kale ciyaaryahankii kooxda Arsenal u ciyaari jiray Mohamed Elneny isna uu ku biiray dhanka iyo kooxda Al Jazeera yaa markuu Arsenal kaga tagay free. Taasna waa taa xilli ay 2 sano ka hor ku beegan tahay markii Martin Odegaard uu noqday kabtan kooxda Arsenal. Muddadaas ninka kan waxa weeyaan 26 gool ayuu kooxda u dhaliyey, 18 ayuu caawiyey. 2 season Arsenal wuxuu ka dhigay kuwa horyaalka ku dhawaada. Marka cunugan waa dhadhow yahay, cunugan maraan dheereen horyaalka inuu ruuxaan ka baqaya. Waxaan se ka yaabanaya canugii yaraa ee muluqa ahaa Madrid la keeni jiray ayaa saan u weynaaday, Arsenal ka socdo oo kabtan ka dhigtay oo waaweynka ka ah. Marka waa kaa ninka xaalkiiso, intaasna waa inta. Xilli Xhaka uu saacadii ugu dambeeyey ku digtay kooxda Arsenal, wuxuu leeyahay ka tegisteedii kooxda Arsenal yaa maanu hayn dib in waayihiyga kubadda cagta dib u dhac weyn uu ku yimaada ma ahayn. Yaa in wuxuu leeyahay waayihiyga laba tallaabaan hore usii qaaday uu leeyahay runtii micnaha.
Yani aniga xataa isma lahayn, waxaan lahayn Xhaka waa iswaalay sanadka hore ku baxay. Waxaa yidhi nin Arsenal wax ku waayey ma hadda Leverkusen wax ka keena. Ninkii dhama warinka horyaal unbeaten ku qaaday ee haddana koob kala qaaday ee seasonkan dhahaya waxaan sameynaynaa wax ka daran kii sanadkii lasoo dhaaf leeyahay runtii. Armay maalin kasta ma toosi karta jooga Bayer toy caraday xanaaqsan tahay markaana walaahi waduu markaa haddana ugu daraa Alonso tababar weyn waa. Marka waa kaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay ka tegisteeda kooxda Arsenal waayiga dib uma dhicine ee laba tallaab u baa hore usii qaadu leeyahay runtii. Yani Arsenal waa ka raystay weeyaan runtii, waa sax wala waa ka raystay Arsenal. Maxay tari season saasa laba season la kacsan yahay, hal jelmad xataa ma la qaadi karee maxaa war miya? Arsenal lagu leeyahay runtii waa la kacsan yahay lagu leeyahay runtii, siis waa la wacdareyn lagu leeyahay runtii, big six la wada garaaca lagu leeyahay runtii. Haddana hal jelmad xataa ma la qaadi karo, hal koob xataa ma lagu cumad karo. War maa gala Manchester United inay sanadkaas inay forjeeso way ku saxan tahay. So Man United seasonkeeda haba iska galab galab ha noqdo, aakhiru sac waa cimaamadanaya Manchester United, saasaana fiican. Meeshaan oo yacni bahashii darbiyada ku dhigi jirtay oo kale ayaa Arsenal meeshii saqafkii meeshii koobka la dhigi lahaa dhan isku daday caara caaradii hore sida isku dhaama nima yahow halka season kacsin wax qabsada yahu meelaha iska dadalmine babababada ku haydhine haddad wax tarayn yaa ilaa war maxay kuwan barti kugu kiciyaan Arsenal wax ma tarayaan saasay. War seasonkaaga waryaa intaan seasonad kacsantiin wax ku weyseen xoola qashta waa habaarantiine. Haddii xagaan laydinku darana dacas isku dhufta, beeraha fashta, beeraha habarta, beeraha u fala, wax barta, adduunkiina qabsada. Haahay waa kaa intaa ku dhaafayaayo, intaa waa intaa. War waa bururay Maxamed, maxaa ku dhacay? Waa iga raali noqda saaxiib yaal iyo cimaamada Arsenal baan xoogaa forjeynay, forjada igu dheeraatay yaa warkooda igu soo dhaca mugtay. Waa dad war badan, Ilaahay amarkii war maxastaraahe waray hayaane waraan wax tareen weeyaane. Taa waa taa. Chelsea waxay warku sheegayaan in ay amaah ku doonayaan cayaaryahanka Napoli Victor Osimhen. Saacad gudoomiye waxaa warar ay sheegayeen in Chelsea iyo Napoli ay ka hadli karaan xataa isdhaafsiga heshiiska Lukaku iyo Osimhen. Chelsea waxay arkaysaa in Osimhen aanu socon, marka Napoli waxay arkaysaa Lukaku, yani waxay arkaysaa Osimhen in laga qaada leeyahay. Marka waxay fiirinayaan baa leeyahay markaan maadaama Conte leeyahay war Lukaku iiga keena, waryahay ninba meel ba u cad. Waa Lukaku mataqaana ay saacadii ugu dambeeyay uu ku bagneed weeyaan 10 sano kahor markii ay Everton ku qaadatay 86 milyan, kadibna uu halkaas 87 gool ka dhaliyay asagoo Everton ilaa 7 ku caawiyay. War asagoo Everton buu ka socdaba ninka yaa walow Inter xataa ku shaqaystay inaba caadi maan u hayn. Marka Antonio ninkaas jecel, marka Antonio waxaa laga reebi laayahay Lukaku wow aa ku dhacay. Marka war baa sheegaya in Napoli ay markaan qorsheynaysa inay isdhaafsadaan Lukaku iyo Osimhen Chelsea. Warar hadda soo baxan waxay sheegayaan in Chelsea amaah ninkan ay ku rabto, laakiin warka isdhaafsiga Chelsea ee labada nin waa war serious ah oo jira runtii, alooya ma aha, alsheego ma ahan. Napoli ninkan waxay arag suuqinana ka socon Osimhen oo ay biishaxdaas ka dabaalinayso, laakiin waxay warku sheegayaan wakiilka ninkan baa saacad gudib hadla wuxuu yiri waa fake warar ku aadan buuri in Osimhen amaah yani suuqa looga qaadan karo keliya oo yani wax gata la leeyahay runtii. Marka laakiin Chelsea iyo Napoli ninkan Chelsea uu soo dhamaan doono alla filaya, waana Chelsea seasonkan ugu yaraan lix ciyaaryahan gacanta ku dhigtay, goolhayaha ku toddoba ah oo hadda ay qarku dhamaynayaan Mareykanka tijaabo ku maraya, iyo wiilkan la yiraahdo Aaron hadda warkiisa aan arkaya iyo tijaabada caafimaad buu ku maraya isna maraya oo Chelsea u maraya. 15 milyan bay kaga qaadanayaan Boca Junior, waa 18 sano jir. Boca Junior buu dib ugu laabanaya Argentina season inta ka dhiman. Wuxuu Chelsea imaanayaa December tan soo socota iyo January tan soo socota midkood buu imaanayayo. Taa wata isla marka ugu yaraan marka Osimhen xataa lagu sii daro sagaal ciyaaryahan bay Chelsea gaari doontahay. Waree nimanku yaa waree kuwan ganaha kama cabsadaan miya? Waa nimanka tani markuu ninkaa yimaada bilyan bixiyey, seasonkan waa kaa suuqa lacag badan ku farinayaan. Xitaa sidoo kale Chelsea warkeedu waxaa ka mid ah in Gallagher ay ku dhow uu ku dhow yahay Atletico Madrid. Warkaasna allooya maahan, waa serious, waa war aad u jira oo la huwayaan oo juura ah in Gallagher uu ku dhaqaaqi karo Atletico Madrid baa la filayaa. Wararka aan ku istaagayo oon ku leeyahay juura waa serious, aan ku leeyahay waa war aan la mid ahayn kuwan aan la sheegoyaa. Wararkaan iska ah macnaha Manchester United waxaa la xiriirinayaa heblo heblow oo Arsenal waxaa la xiriirinayaa ninka la yidhaahdo Victor Osimhen iyo waxaas ka sheega Barley iyo Bele loo yaqaana, iyo wararka ku aadan adiga Barcelona waxaa la xiriirinayaa macnaha Haaland iyo waa iska war suuqeed waa macnaha wararkaas. Marka wararkan ku istaagaya ila fahma, war serious weeyaan runtii oo yaa ilaah ugu muhiimsan ee banooniga middaa qorayo. Marka ninka Gallagher la yidhaahdo Atletico Madrid iyo Chelsea ayaa la sheegay runtii in ay mataqaanaa yani ku dhow yihiin baa leeyahay ka heshiiyaan, weynaan ilaa 40 milyan baa ninkan looga qaadanaya blue. Marka hadda ciyaaryahanka way jirtaa arrinkiisa hadduu macnaha heshiiskan ka faa'iidaysanayo, laakiin Atletico ninkan aad buu u rabtaa, ya muhiim baan u arkayaa Simeone. Ninkan waa nin shub moogtahay, kooxdiisa waa ka soconaya, jabhadda dagaalooyaasha waa ka soconaya. Marka waxaa la sheegay ninkii Gallagher ahaa Chelsea Atletico inay ku dhow heshiis inay gaaraan taa wata. Marka Ingiriiska suuqiisa innaba caadi maaha, dadkaas beesay fangareynayaan.
Hadda waxaa lagu leeyahay runtii suuqa kala iibsiga Premier League inta seasonkan ay bixiyeen shan jeer laba laab ayuu ka badan yahay inta seasonkan ay bixiyeen kooxaha La Liga oo dhan. La Liga oo dhan waxay suuqa sanadkan ku bixiyeen, suuqan xagagan socda ku bixiyeen 222 milyan, halka already Premier League ay ku bixiyeen 1.1, waa 1 bilyan ayay suuqa ku bixiyeen. Ar Premier League, wallahi Premier League caadi ma aha horyaalkaas. Maxaa waa sababta hadda kor ku dhihi jiray Premier League yaanba ka doorbida uu kuri Pep Guardiola Champions League. Premier League caadi ma aha. Geedkaas in la ruxo easy ma ahan. Geedkaas halaha lacag biliga lagu bixinayo geedkaas loo wada socdaa ya. Markaas waxaa lagu leeyahay runtii micnaha yacni Premier League ma waryaa iska tuuray cumadda nimankaas Man City xooga ku haystaan horyaalka. Ninka 4 sano 4 sano horyaal, ninka afar horyaal xiriirkii qaaday ya. Markii hore afar xiriir la qaaday arka waxay dhahan taqaanaa Premier League horyaal miyaa maxaa kaas horyaal miyaa lagu leeyahay, hal beri biyo lagu bixinayaa. Markaasuu dhihi jiray dantaa ii run sheegtee raganimaan waa in buu dhihi jiray waar dantaa ii run sheegtay. Marka marka qaar markay taageernimada kugu dheeraato waa iska sida kaa ninkan xoog horyaal ku haysta Ingiriiska waxaa iska soo jiray micnaha horyaalkaas eber horyaal miyaa iska soo jiray micnaha waa daashay, wax baa ka qaban weysay, ha laguu shaneeyo, ha kuu shaneeyaan micnaha hay waa kaa. Marka Premier League inaba caadi maaha horyaalkaas lacag loogu guraayo. Ninka ku yiri ka horyaal maahan ka war beenaas sheegay ninkaas ragska celiska le ku dheeraaday micnaha. Waxaa dhahdaa walaalkayow ragska celiska kugu dheeraadaye caadi iska dhig walaalkayow, adig waa la murmaa ja waa la doodaa, laakiin kugu dheeraan. Horyaal macaan waa horyaal shub waa la wada jecel yahay, saana loo naadinayaa. Maanta 16 maalmood ka dhim horyaalka Premier League. Intaasna waa intaa. Spain laakiin waxaa ka soo socota koox inabaanu caadi ahayn seasonka marka laga tago kan soo socda ka daran oo Real Madrid la filaya xataa Arnold uu kusoo biiro seasonkiisa ugu dambeeya xagga dambe inuu ku imaada la arkayaa. 2025 2026 Madrid looma noolaan karo. Vini, Mbappe, Rodrigo, Tchouameni, Bellingham iyo Valverde, Davies xataa inay kaystaan baa la filaya, Militao, Rudiger iyo Arnold. Courtois waa ka maalmahaas markaas seasonka soo socda. Marka wax ma yaalaa meesha ama beeraha iska falana oo isboojayna meesha wax laga qaban karo ma yaalan baan malaynayaa. Xilli ninkii Ukrainianka ahaa ee weeraryahanka ahaa Giroud sanadka goolaynta u qaaday yaa Shevchenko kadib waa nin kale oo reer Ukraine oo goolis ku guuleystay goolinta Yurub ku guuleystay shanta horyaal Yurub. Ninka wuxuu qarku saaray ku biirida kooxda Roma saacad ugu dambeeyay. Giroud iyo waxaa hadlayay Roma iyo wakiilka ninkan. Ciyaaryahanka wuxuu sheegay kaliya inuu Roma rabo. Marka Roma saacad ugu dambeeyay waa daldalanayaan, xataa waxaa halkaas dib ugu midoobay ciyaaryahanadii hore Cajusta Dybala iyo Suli Matsuli. Asaga Roma wuxuu kaga yimaaday Cajusta heshiis 5 sano aho. Marka Roma xataa sanadkan way isdhisayaan, taasu waa taa. Xilli Keylor Navas xitaa goolhayihii la dhahaa Monza ku beeraya heshiiskiisa waa burbur baa leeyahay runtii. Asna wuxuu ku dhawayaa mar kale inuu mataqaanaa runtii free uu kusoo laabto. Xilli Milan in la sheegay in loo bandhigay goolhayaha hore Liverpool flopka ahaa ee Karius. Waa ninka hadda kahor intuu wereeray Liverpool dib dab uma ciyaarsiinin Champions League finalkiisa goolashii Madrid deedeeyey ya. Marka Milan maalmood Mareykanka goolaha ayaa kaga dhaawacmay, marka goolhaye la'aan baa jirta runtii. Waxaa la sheegay xataa ninkan in loo bandhigay sidoo kale xataa goolhayaha Roma Patricio ayaa loo bandhigay baa leeyahay runtii Milano. Waa ka Olombikadu haddaanu aadno, waxa weeyaan Mascherano iyo Thierry Henry oo ciyaaryahanno ahaa sidii hore kooxda Barcelona ayaa isku beegmaya wareeg sideedamaadka Olombikada. Waana ogtahay Faransiis iyo ayaantan Argentina waxa ka dhex taagan tahay. Waa tii maanta ninka la yidhaahdo Enzo uu ciyaaryahanada kooxda Chelsea Faransiiska raaligeliyey kadib markii ay u gafeen ciyaartoyga Argentine. Kuwa Faransiiska yiraahdeen Faransiis ilmo madow leh u ciyaaro wadan raggooda ma haystaan camal. Marka xilli xasaasiyad ah, xamaasad leh, xilli xasaasiya bay ciyaartan isku soo aadeen labada wadan ya. Marka Faransa iyo Argentina waxay ciyaarayaan baa leeyahay Jimcaha Olombikada wareegga sideedamaadka wala waraa jiri doona. Henry iyo Mascherano baa isaali doona. 18 sano jirka Man City Claudio Echeverri ayaa xataa yani gool ka dhali Argentina u dhaliyay goolka labay ku badiyeen. Ninkan waa ninka Man City iska leedahay, Ukraine buu ka dhalay runtii. Ninkan Man City amaha ugu maqayn Blade buu ku maqayn River Plate cunug oo waxa weeyaan waa Messi lug midig loo yeelay waa macnaha. Ninkan xagaaga Man City wuxuu imaanaya xataa Premier League bisha soo socota, yani bishan dhamaadka bisha cusub ee sanadka soo socda January buu imaan doonaayo. Taa wata xilli Alvarez isna mataqan ayaanta koob aruurs uu ku jiro. Alvarez wuxuu u socdaa koobkii kii shanaad oo xiriir ah ilaa iyo kii lixaad buu socdaa. Hadda kii shanaad xiriir buu socdaa runtii Argentina inuu qaado. Waree ninka waa ku raaxaysanay waqtigiisa. Waa ninkaas ugu dambeeyay Guardiola ku yiri waraan wadaan boos siinin ma baxaya. Pepna ugu jawaabay kolley go'aankaagaan sugaynaa annaga ya war baxnaaqay isaga xataa. Taa waa taa xilli laakiin Faransiiska in ciyaar gelin Mateta au ciyaarooda Olombikada ya waa ninka Crystal Palace u ciyaarayay. Taa waa taa xilli marka Morocco groupka Argentina, Morocco Argentina kusoo baxay kaalinta yani kaalmaha labada koox ugu hore kusoo baxay, waana team Morocco ay ka badisay Argentina ciyaartii Morocco dhalisay runtii. Walaa Morocco caadi maahan ka hor. Morocco wadanka ugu caafimaadsan, ugu maskax dhambalan waa ee Africa maanta kasoo jeeda. Waa wadan keliya taariikhda ee semifinal World Cup ciyaaray, waa cajab kaloo kabtaas gashatay ma laha. Marka nimankaas meel caadi maahano. Xilli Maraykan iyunu raggooda inay gaareen wareega sideemaadka Olombikada markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2000 Morocco ay la ciyaarayaan sideedamaadka. Waar saaxiibayaal, nabadgelyo.